Musharax xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, kana mid ahaa xildhibaanadii uu habeenkii xalay xisbiga Wadani kusoo bandhigay inay uga qaybgalayaan doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka Somaliland, oo maanta telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ku kalifay inuu isu soo taago doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale baahiyaadka uu wax ka qaban doono haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota, isagoona si cad u sheegay inuu danaynayo jagada maayarka degmada Burco. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aniga saan sheegay, Maxamed Xirsi Axmed baa la yidhahdaa. Dadkii kacaankii ku dhashay Burcaan ahaa 60aadka akhirkiisii. Waxaan ku dhashay Burco. Dugsigii hoose ee Siyaad la odhan jiray ayaan oo markaa cusbaabaan anagoo nalagu bilaabay. Dugsigaa hoose iyo kii dhexe oo Togdheer iyo Sheekh Yuusuf Keenan u dhexeeyey iyo Sheekh Bashiir oo secondarygii ahaa, dadkii u dambeeyey baxay baan ahaa. Lodkii naga dambeeyey iyagoo roll numberadii haystabay maaragtay lagu kala dareeray. Waan qurbajoog baan noqday, waan ka baxay waddanka wixii intaa ka dambeeyey. 89kii baan waddanka ka tegey. Waddanka aad baan ula soo xidhiidhayo, aan u joogay, mar walba waan imanayay oo dee waan waddanka waan ka warhaya, laakiin deganaanshahaygu may ahayn intuu dambeysay. Taariikhdeeda haddaan saa kusoo ururiyo, dee Sweden wax badan baan dee mataqaanaa aan dee ka noqday. Waxaan ka shaqeeyey Stockholm City meesha la yidhahdaan u shaqeeyey 20 sannadood. 98 baan bilaabay, 2019kii baanan joojiyey. Waa 20 sannadood oo dowlad hoose ah, dowlad magaalada Stockholm Stad la yidhahdo qayb ka mid a ayaan ka shaqeeyey ama Stockholm City. Dee waxbarashadeedu dhowr nooc bay ahayd. Waxaan markii hore baranay, aan bartay qolada social worker waxaan la yidhaahdo ama socionom. Runtii su-aalaha igaga soo noqnoqonaya aad bay badan yihiin: maxaad golaha deegaanka ka doontay? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, magaalada Burco aad baan u jeclahay, waan ku dhashay saan idiin sheegay. Dee noloshaydii oo dhan bay aan kusoo qaatay magaalada Burco. Aad baan u jeclaaday inaan deegaankeeda wax ka qabto oo dee garashada aan maxaa leeyahay mataqaanaa aan leeyahay iyo waay aragnimada aan leeyahay iyo magaalada de intaa aan deganaaye iyo siday u kala socota iyo bal wixii aan kasoo guurin karo inaan kasoo guuriyo aan Burco ku biiriyo, aad iyo aad baan u jeclaaday. Nin siyaasadda jecel maihi asalkaygu. Nin waxaan ahaa dee shaqaala baan ahaa, dee siyaasi kumaan hayn, shaqadaan ka shaqeynay siyaasad meena shaqaale ahayd. Laakiin markaan u fiirsaday waxaan idhi magaaladii Burco oo magaalooyinka districtyada ugu horreeyey Soomaaliyaba marka la eego, Somaliland magaalo ka daaweynimo ma jirto oo degme ahaan Hargeysa 40 sannadood bay ka horreysay. Waxaan arkay Burco harsan oo aada u harsan oo xitaa talooyinkan soo jeedinay aan cidi qaadanayn. Markaan siri dadka adigu farahaaga la gal baan sidhi. Burco marka runtii marka laga hadlo, dee degmooyinkii ay la midka ahayd aad bay uga harsan tahay. Dad meel barakacaahoo lagu soo ururay oon kala dambeyn lahayn, low aan order lahayn oo sidii la doono laysu dhex qaaday baa anigu imika u arkaa. Simbale inaan wax ka qaban karo baan aaminsanahay, wax badan aan ka qaban karo aniyo tiimka aan wada shaqaynayna. Waxaa kaloo jira dee waxyaaba badan oo ka maqan Burco oo dee magaaladu ay magaalo ku ahaan lahayd oo dee ka maqan. Waxaa ka mid ah airportkii oo maqan oo xidhan. 7 saacadood baan Hargeysa ka soo socdaa markaan soo socdo. Dadka kale ee adduunyada kaga soo xidhmayana saas si leeg dee saasay maaragtay uga khadiyaan uga istaageen. 7daas saacadood markay isqiimeeyeen, reer Burco badan baa Hargeysa degay. Marka in horta airportkii la helo, sayladii xoolaha ee Burco ay aadka ugu xidhnaan jirtay marka runta laga hadlo way iska xidhan tahay imanka. Xoolo lagu waan tagaa had iyo goor, xoolo lagu qalo magaalada ayaa lagu kala iibsadaa oo daabax wixii la odhan jiraya. Arrintaasina arrin caadiya maaha. Waxay ahaan jirtay sayladda Soomaaliya oo dhan ugu weyn bay ahaan jirtay. Sayladda in la soo celiyo ayaanu mataqaanaa ka shaqayn doonaa. Dowladda dhexe waxaan la kaashan doonaa inay magaalada Burco hadday wax noqoto iyagay wax ku noqonaysaa, inay maaragtay arrimaha wax nagala qabtaan oo dowladda la soo celiyo, dowladda ay soo celiso maxaa cashuuraha ka maqan loo soo celiyo oo dib loogu cashuuraha loogu daayo magaalada si magaalo u noqoto, in airportka wax nagala qabto, wadooyinkan fudfudud wax nagala qabto. Burco waxaanu geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doonaa inaanu.
Aan wax kala qaban karro aan wax ka qabanno. Kulamaan joogto baanu dadka dadweynaha la qabsan doonaa. Nin walba sida wuxuu doonayaanu weydiin doonaa. Dantii guud baanu ka shaqayn doonaa. Carruurtii meel ay kubada ku ciyaarto ma haysato, meel ummadiisa ku tagto oo maanta shir lagu qabsado oo aan ahayn private ma haysano. Wax dadkiiba wada leeyihiiba ma jiraanba marka Burco laga hadlo. Marka anigu waxyaabahaas oo dhan anoo ka duulaya iyo mataqaana magaaladeedii aan aad u jecelahay, runtii waxaan ugu soo hiloobay inaan wax u qabto oo mataqaanaa aan Burco wax ka qabto. Marka arrintii igu kaliftay inaan aan Burco degaankeeda galo waa taas. Talabaadna, runtii su-aashaas waxay iisoo wajahdaa si kaloo ah: qurbajoog baa tahay, qurbajoogna baarlamankay tagaan, nin adiga maxaa ku keenay halkan? Runtii anuma qaba inaan baarlaman wax ka qaban karo. Waxaan wax ka qaban karaan garanayo ayaan doonaya wax ka qabto.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.